Waxay ku geeriyoodeen shil diyaaradeed oo ka dhacay Soomaaliya, balse meydkoodii waxaa celisay isla diyaarad kale. Duulimaadkii ugu dambeeyey ee ay kaga ambabaxayeen waddankii ay ku geeriyoodeen ee Soomaaliya, qaar ka mida saaxiibadood ayaa barta TikTok dadka murugada kula wadaagay.
Gadahayga nimankii ahaa gaba itaalkii, saaxiibadaydii galbade ragu gubaysnaaye, gabalkiiyo waagii isbedela way gelbinayaane, gurigii waxay ugu wadaan gacal la'aaneede, janno iyo cadaab mid inaan geli waan garaysnahaye, Allow ii gargaar, waxaan jeclay inaan gutaa khayr.
Haddaba diyaaraddan oo nooceedu ahaa Buffalo DHC 5 ayaa waxaa faahfaahin ka bixinaya pilot Jeex oo lagu bartay dhanka duulimaadka, islamarkaana ka faallooda hawada sare iyo duulimaadyada.
Diyaaraddan waxay kasoo baxday Dhobley, waxay usoo socotay Muqdisho. Waxaa saarneyd shan qof. Waa diyaarad cargo ama xamuul ka qaado, waxaana la dhahaa DHC 5 Buffalo. Diyaarad waxay ahayd in ka badan 40 sano jirtay. Warar badan oo soo xigtay baa waxay ii sheegayaan diyaaraddan waxaa lahaa company la dhaho Trident Aviation, waxaana duuliyaha sare ama kabtanka ka ahaa ninka companygaas iskale wiilkiisa, duuliyo kale oo asaga la socday iyo laba qof oo engineer ahaa iyo hal qof oo load master ama qofka diyaaradda kaargada saara. Shantaas qofaa saarneyd, shantiina meeshaasay naftooda ku waayeen. Marka warar aan soo xigtay baa waxaan soo ogaaday diyaaraddan maalmihii lasoo dhaafay inay mechanical issues ama dhib ay qabtay oo ku saabsan dhinaca oilka ama engineka oilka ama saliidda oo engineka loogu talagalay iyo APU-ga. APU-gana waxaa waaye motor yariisa oo loogu talagalay korontada iyo air conditioning oo kale, diyaaradda markii la qaboojinayo kale motor yaroo la daaro. In diyaaradda markii koowaad Muqdishoy kasoo baxday, Dhobley bay timid, alaab bay keentay, markaan way laabanaysay ayadoona alaab wadin. Marka markii ay u jirto adi 15 daqiiqa camal, markii ay Muqdisho u jirto baa si ay wararka sheegayaan air traffic controllerkii ay soo waceen. Waxay dhaheen dhib baa diyaaradda naga haysta, mechanical baa haysato, laakiin markaan soo degno waxaan jeclaan lahayn in naloo diyaariyo emergency equipment. Emergency equipment marka waxay noqon karaan, kasoo qaadoo kale, waxyaalaha dabka la dagaalamo sida fire truck oo kale, in naloo diyaariyaan rabnaa bay dhaheen. 5 daqiiqa kabacdi baa diyaaraddii la wacay oo waxaa wacaya Muqdisho air traffic controllerkaas. Diyaaraddiina way la hadli waayeen. Marar badan bay isku dayen inay diyaaraddii wacaan, diyaaraddii way waayeen. Kabacdi diyaarad kale oo inay helicopter aheedaan jeclahay oo kuwan Maraykanka leeyihiin baa Muqdisho laga diray si ay diyaaradda meesha ugu dambeysay ay maraysay in laga fiifiiriyo. Diyaaradaasaa marka soo ogaatay inay diyaaraddii meeshaa ku burburtay.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.